Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dib u furaysa kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Shuute iyo Liibaan Cali Yarow waxa ay galka kala baxayaan seefta. Xogihii ugu dambeeya ee soo baxaya ee la helayo warbaahinta Nuxurka Wararkana soo gaaray ee ku qotoma kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan gorfeyn ku sameyn doonaa walwalka saraakiil ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka baqdin qaba in kiiskan uu ku biyo shubtay islamarkaana loo maxkamadeeyo oo loo ciqaabo. Farmaajo lacag ayuu ku bixinayaa sidii ay saaxiibadii ku badbaadi lahaayeen, maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u dhaqaaqday kiiska Ikraan iyo cadaalad u helidiisa. Xoga ayaynu saaxiibayaal idiin haynaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan dagaal culus oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, xasuuq baan ayaa loo geystay ciidamada Somaliland, jab xoogan ayaa la gaarsiiyey maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu gorfeyn ku sameyn doonaa guulo ay labada dhinac kala sheegteen. Somaliland waxa ay tibaaxday in ay gacanta ku dhigtay saraakiil u dhashay amaba saraakiil ka soo jeeda Puntland oo dagaalka qayb ka ahaa. Qodobadaas ayaynu gorfeyn doonaa. Halkani waa Nuxurka saaxiib daawade, soo dhowo muuqaalka ee lagarey oo faafi nagu soo biiro, subscribe inoo saar janalka furaga maraalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax ayaa gaaray meel adag. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqtigan adag waxay u muuqanaysaa mid u dhaqaaqi karta kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo muddo markaasi jirsaday. Kiiskan ayaa waxa uu soo bilowday 26-kii Juun sanadkii 2021-kii, xilligaas oo Ikraan la afduubtay, sidoo kalena la sheegay in la qaarijiyo oo la dilay. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd sargaalad firfircoon oo ka shaqeynaysay ama ka howlgalaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu gacanta ku hayay xilliga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, sidoo kalena ahaa milkiilihii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ikraan Tahliil afduubkeedii iyo dilkeedii waxaa xigay kacdoono bulsho iyo sidoo kaleba olole xoogan oo siyaasiyiinta qaar ay xilal ku raadinayeen oo kiiska Ikraan loogu soo dhex dhuumanayay. Ikraan Tahliil Faarax waxay u baahan tahay cadaalad. Qoyskeeda oo cadaaladda u baadi goobayana muddooyinkii lasoo dhaafay laguma arag warbaahinta oo waa ay ka gaabsadeen kiiska gabadhooda inay ka hadlaan amaba ay cadaalad u raadiyaan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa laga dheehan karay wejigeeda ooyin ama markaasiba ilmo, iyadoo kasoo hor muuqan jirtay saxaafadda, balse maalmahan dhowaan lagumaba arag saxaafadda gudaha dalka Soomaaliya. Haatan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxayna baraysaa cashar cusub iyo sida loola xisaabtamo shakhsiyaadka ka tirsanaa dowladdii nabad iyo nolol ee kiiskan loo heesto. Waxa ayna dowladda Xasan Sheekh ka shaqeynaysaa sidii loo maxkamadeyn lahaa shakhsiyaadkaas oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda NISA, la taliyihii hore ee amniga qaranka, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka iminka degan Dooxa Qatar lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo aanu helayno waxay warinayaan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay galka markaasi kala baxday seefta, waxaana iminka ay u ruqaansanaysaa sidii kiiskan cadaaladda loo waafajin lahaa, maadaama markii horeba Farmaajo iyo Fahad ay ka hor istaagsanaayeen. Shuute iyo Liibaan Cali Yarow oo kaashanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa kasoo dejinaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo NISA ka tirsanaa, kuwaas oo lagu tuhmayo kiiska gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana la qorsheynayaa in ugu dambeyn shakhsiyaadkan lasoo hor istaajiyo maxkamadda si dhibaatooyinkii ay geysteen loogu maxkamadeeyo oo markaasi loogu ciqaabo.
Wixii kusoo kordha saaxiibayaal daawadayaal waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal markaana dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayay inuu ka dhacay dhowr jiho oo duleedka magaalada ah, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadashay SSC ayaa shaaca ka qaaday inay qabsadeen gaadiid dagaal, sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Somaliland. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dagaalkaasi, waxaana Somaliland ay ku eedeysay inay soo qaaday Puntland oo kaashanayso koox argagixiso ah iyo kuwa nabadiida. Wasaaradda ayaa sidoo kale xustay in ciidamada Somaliland ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday, isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen dhinacyada soo weeraray oo Puntland ay ku eedeysayba. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Maxamed Deni oo dhowr jeer hore u hadlay waxa uu sheegay in ciidamada maamulkiisa aysan wax luga ku lahayn dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Laascaanood muddo ka badan bil waxaa ka socda dagaalo qaraar, waxaana lagu guuldaraystay in la sameeyo xabad joojin kadibna ay wada hadlaan dhinacyada. Wasiirka gaashaandhigga markaasi maamulka Somaliland waxa uu qabtay shir jaraa'id, waxaana uu kaga hadlay dagaalkii dhacay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ama warfidiyeenada halkaasi ka howlgala ayaa ka hadlay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay duleedka Laascaanood, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde. Caateeye ayaa sheegasho la yaab leh ka soo saaray dagaalkaasi, wuxuuna shaaciyey in ciidamada Somaliland ay ka hortageen weerar laba jiha ah oo lagu soo qaaday. Wasiirka ayaa ku eedeeyay dagaalka ka dhacay duleedka Laascaanood inay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo kaashanaya koox argagixiso iyo kuwa nabaddiida. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidanka Somaliland ay dagaalkan ku qabsadeen 15 qoray, laba gaari oo nooca dagaalka ah, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen 20 maxaabiis ah. Ugu dambeyntii waxa uu hambaliyo u diray ciidamada militariga Somaliland ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, saraakiil u hadashay SSC iyaguna guula ayay sheegteen dagaalkan waxa ay tibaaxeen inay ku qabsadeen oo ay markaasiba gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal. Haddaba dagaalkan waxa uu bilowday 4tii aroornimo ee markaasi saakay, sida warbaahinta nuxurka wararku u xaqiijiyeen ilo markaasi dadka deegaanka ah. Dagaalkan culus ayaa mar kale dib waxa uu uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo maalmihii dhowaa halkani ama Laascaanood ay ahayd meel nabdoon oo xasiloon oo nabadgelyo ah. Qaar ka mid a dadka yar ee ku harsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa warbaahinta nuxurka wararka waxay u xaqiijiyeen in saakay 4tii aroornimo ay ku beegnayd xilli markaasi ay kusoo baraarugeen hugunka madaafiicda iyo rasaas xooggan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayeen. Dagaalka waxaa iminka lagu soo waramayaa inuu geystay khasaaro lixaad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleba burbur hantiyadeed, maadaama hugunka madaafiicda lagu garaacayay guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada Somaliland si cad ayay ugu eedeeyeen dhinaca kasoo horjeeda inay dagaal ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale ay si cad eedeyn ugu soo jeediyeen maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen in ciidamadiisu ay dagaalka ku lug lahaayeen amaba dagaalkan ay qayb ka ahaayeen. Haddaba warbaahinta nuxurka wararka ma xaqiijin karto sheegashada saraakiisha Somaliland ee ah in ciidamadan ay dagaalka ku jireen iyo in kale. Somaliland guulaha ay sheegatay waxa ay tibaaxday inay ku qabsatay saanad military oo ay markaasiba ka qaniimaysatay halkaas. Warbaahinta xiriiro dhowr ah ayay la sameysay dhinaca Laascaanood iyo maamul goboleedka Puntland si ay uga hadlaan dagaalkii dhacay iyo eedaha Somaliland, balse nooma suurtagelin. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaa. Halkani waa nuxurka saxab daawada soo dhow muuqaalka ee lagalay oo sii faafi nagu soo biir tan iyo barnaamijkeena kiisa kale nabaday.